Dadkaasaa hortayna kala saar. War Xasan ma iman karaa mise ma iman karo?
Laascaanood.
Laascaanood yaala, Laascaanood meel Somaliland ahayn ma yeelan.
Wani Ismaaciil, ma indhaha iska sugaysa maxaabiistaasi meesha ka soo kaxaysan lahayd hadday
Maxaabiista isagaa inoo haya, raggaa maxaabiista ka haynaya.
Raggaas Ismaaciil, waxa weeye horta shacabkaa go'aamiyey meesha sumaad garaneen. Dhulbahantan Somaliland ma ogola. Halkaa waxa weeye waa kuwa dee lagu kuriya jooga, Laascaanood jooga.
Halaagaya isagu maaha.
Markaa Somaliland maxaa halaagtadeeda ummadda?
Waxa kuu sheega arrinta Xasanaad marmarinaysa gara, waxaad moodaa inaad la yar socotabe. Xasan kan horta aad sheegaysaa.
Soo dhawaada daawadayaal, caawa waxaa stuudiyaha igula sugan wariyaha weyn ee Chess Media, Ismaaciil Xaaji Xirsi Cigaal. Ismaaciilow, bal soo dhawow.
Waa ku dhowahay, Cismaan.
Warar badan baa jira, warar badan oo waaweyn ayaa jira, khaasatan Somaliland gobollada bariga howlo waaweyn baa ka socda. Magaalada Laascaanood waxaa looga diyaar garoobayaa ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland maanta waxay samada ka celisay diyaarada wadaweyn saynu hore u tabinay. Sidoo kale dee Xasan Sheekh Maxamuudna diyaarad baa keenaysa. Haddii Somaliland ay hawadii maamulayso, miyay Laascaanood hawada Somaliland ka baxsan tahay? Diyaaradda Xasan Sheekh Maxamuud la socdo miyaan laba celin karin? Haddiiba bilaaba ay dhacdo uu yimaado Laascaanood, way calaamadsan tahay marka la eego imika waxa weeye maabka, oo waxay u calaamadsan tahay meel aan loo safri karin oo nabadgelyo darri ay ka jirto. Ma u malaynaysa Xasan inuu nabadgelyo kaga noqonayo hadduu yimaado Laascaanood? Bal waxa weeye arrimahaasi aanu doonayna balan dagaal faahfaahiyo Master Suxufi Ismaaciil Xaaji Xirsi Cigaal.
Waayahay, horta marka hore waan idiin mahad celinayaa idinka iyo inteena daawanaysaba, iyagoo iyaguna inagala qayb qaaday, waayo dee dadka waxaa la yidhi taarbuunka ninka daawanayaba ninka ciyaaraya ka xariifsan.
Aada iyo aad.
Ugu horreyn arrimahaad jirta, arrimahaad sheegaysa iyo kuwo kaleba waa jiraan. Intaanu ka warrayno horta diyaaraddaasi waa jirtay oo dhinaca Jabuuti ayay ka soo gashay, balse digniintii ugu horreysay markii la siiyey iyaga laftigoodu waa aqbaleen oo dib baa loo celiyey diyaaradda.
Markaa diyaaraddu halkay fadhiisan lahayd?
Diyaaraddaas waxay ku socotay Muqdisho, garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Cid ay siday oo la odhan karo ciddaasay siday, adigu dadku isweydiino badan way sheegayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka China oo isaga ilaa iyo 10-kii bisha la saadaalinayay, ilaa 9-kii bisha ayaa la filayay inay sidayba oo dadku ay u badinayeen.
Marka Ismaaciilow, maadaama wadda ay milyuhu isku xidhan yahay, maanta wax diyaar garowga ama wararku may sheegin in wasiirkii arrimaha dibadda China oo hore uga baaqday Muqdisho inuu imanayo magaalada Muqdisho. Maxaa loogu maleeyey inay sido diyaaraddaasi wasiirkii Chinaha? Halkayse kasoo kici tinta?
Cismaanow, sidaan adu hore iminka idinku sheegay, waxa weeye war hubaala maaha, balse laakiin waa loo badinayay dhinaca saxaafadaha iyo dadka falanqeeya had iyo jeeraale aragtiyaha siyaasiga. Laakiin diyaaradda wax kastaba ha ahaatee, waxay diyaarad Aadan Cabdulle Cismaan ku socotay kana digi lahayd, dibna loo celiyey. Wasiirkaasina shalay tole iyada oo si weyn loo sugayo ayuu haddana wuxuu ka degay Tanzania. Sida wararku lagu soo gaarayaan, meel dambe uu jaanaya celu dhigay, meeluu ka hadlayo toona lama hayo. Haddaan waqtigan imika inagu ku jirno isna khadkaba soo gelinba.
Ninkaasi Ismaaciil kulankiisu waxay u badan tahay inuu baaqday. Waxaa jira inaad warka haysayeen kale ma ogey, laakiin kolley dee nin midiya aada ugu dhex jiraa tahay. Africom, nimankan waxa weeye Maraykanka ah ee taliska Afrika degani, waxay soo saareen dignin halisa magaalada Muqdisho. Waxay yidhaahdeen inay la wareegto nimankii haddii laga guriga Arsenal, inay la wareegaan waqti yar baa ka xiga. Waa nimanka ugu sirdoonka badan ee Soomaaliya jooga, way ku hareeraysan yihiin bay yidhahdeen Muqdisho. Arrintaasi ma kulanta inay suuragal tahay oo dhowaan ay la wareegayaanba kooxaha waxa weeye ka dagaalama koonfurta Soomaaliya inay Muqdisho la wareegayaan? Macquul ma tahay?
Cismaanow, ma aha markii ugu horreysay ee qoladaasi ka digto iyo qolyo kaleba. Waxay saadaashu sheegaysaa muddo imika 3 bilood ka hora in saxaafadaha waaweyn iyo wargeysyada ugu waaweyn soo gelinayeen 2 bilood ka bacdi waxaa qabsan doontaa nimanka Arsenal baa qabsan doona Muqdisho iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Way jirtay oo mar iyo laba iyo saddex toona ma aha, balse qabsashadeedu waxba lama aha mar haddiiba ay dhowr jeer horta ay masaajidka muxuu ahaa ay soo xaafadihii masaajidka Cali Guduud iyo waxaa wala iskala yimiyeen, maxay ahayd?
Afgooye joogaan.
Afgooye ay yimaadeen.
Oo magaalada dhexdeeda ka adeeganayeen. Qabsashadee markaa iminkaba u hadhay ma jirtay, madaxtooyada un ayaa jirta in la maamuli kara bay ila tahay. Marka waxa weeye nimankaas waa niman iminka sida ognahay innaga laftigeena inooba hanjabay. Marka hanjabaadaasina waxa weeye wax iyaga ku kooban, wax innaga inay soo gaadhay maaha.
Waayahay, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud inkastuu yahay nin isbedbedela, si isagu hore u sheegay, wili waa saacaddan doona qofkan doona noqon karaa. Waxaa la sheegayaa inuu magaalada Laascaanood kusoo wajahan yahay, ciidamana weliba iska soo horreysiyey, tiradoodu ay 5000 kor u dhaafayso. Arrintaa maxaad iyada wax warka haysaa?
Arrintaa, Cismaan, hadday aan kuu dhaqaajiyo, horta ciidamada la yidhi maanta diyaarad bay kaga soo degeen garoonka Laascaanood.
Banqiyaam.
Been weeyaan, waxna kama jiraan. Arrintaasi waxa weeye 11-kii bishii Abril 2025-ka ciidan ka soo degay airportka oo waqtigii wasiir Geesuud iyo waftida noocaasi iman jireen.
Ra'iisul wasaare imanayay.
Haa, intaa ra'iisul wasaaruhu baa imanba ayay kasoo horreeyeen. Markaa waxaa jira dad arrimaha noocana buunbuuniya. Markaa imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu soo barno, ciidanku iyagu horta waa halkaas, waxba kama jiraan, laakiin ciidamo hore u joogay oo uu si qabiilaysan Xasan Sheekh Maxamuud waqtiyadaa hore u qoray oo kabacdi marna mushaharka ka yar goyn jiray horta way jireenoo boorka dib looga garaacay, oo kii miyi qabtay loo yeedhay, kii maxaa sheegay wastaad ahaa loo yeedhay, kii maxaa sheegay geel jira ahaa loo yeedhay oo qoryihii lagu habeeyey oo la yidhi madaxweyne baa soo socda, way jiraan.
Waayahay.
Laakiin imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo diyaaradda halkaa imanaysa, ta halkanba lama celin yeelin dee. Haddii taasi soo fadhiisanayso, diyaarad mid keliya laga ogolaya wataqaadka mirooga keentay ee ganacsadahan Maxamed Jabuutaawi oo dee nin Somalilander ay leeyihiin.
Marka waxaad leedahay Somaliland diyaarad Xasan Sheekh Maxamuud sidee awood loo leedahay inay celisaba?
Dee kuma darin, hadduu soo lugeeyo kuma darin, hadduu dano xuduudaha kaleba soo maro dee iska soo galaba, waayo nin
Xuduud ma soo mari karo oo Puntland kama soo degi karee haddaanu xaggan iyo aanu Buuhoodlaba ka soo degin oo iyadu xad ku taalla. Somaliland waxaad leedahay, Ismaaciil, awood bay u leedahay diyaaradda Xasan Sheekh sida inay celisaba?
Warsamada iyo aradkaba haddii uu ninkaasi gaadiid saaran yahay, isaga laftigiisa ila naftiisa halis gelin maayo. Waxaan waxa weeye buunbuunin siyaasadeed baa la yidhaahaa. Arrimahana waxa ka dambeeya waa dowlado kaloo awood leh, maaha aragti Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Marka waxa weeye ugu dambeyn ninkaas isagoo sida qofka biniaadanka ee ninka geelu ka lumo kale isagoo soo lugeeyo oo dee kuma darin intuu meelaha dhexe gaari kaga soo dego oo dabeetana guuro kusoo galo, kuma darin oo odayaal ka hortagaan. Laakiin ninkaasoo diyaarad saaranay airportka kama soo degi karo, waa haddii qalabka maanta tayada leh ee ay Somaliland haysato uu dhab yahay.
Hadda Firdhiya maanta kasoo dego, weliba waqti badan oo Soomaaliya ka tirsan ay la socdaan, taa maxaa loo celin waaya iyada?
Firdhiya waa nin Somalilander weeyaan, laakiin aragti siyaasadeedunbaa ka fogeysay.
Somalilanderku hadduu wado ka waran, waxa weeye iminka arrimo Somaliland ka dhana, ninka Somalilanderka hadduu wado dee dalka boqolaal baa la celiyaa. Marka isaga laftarkiisu wafdi kale oo aan reer Somaliland ba ahayn oo Hawiyaba ah ayaa ku helinayay, safar ku helinayay, oo maca ciidamo Danab iyo Gorgor iyo wax noocaas leh ayaa ku helinayay. Ilaa markii diyaaraddu soo degaysay dee waaba la arkayay. Maxaa loo celi waaya taa, Ismaaciil?
Horta Cismaan, adaa waad mudday inaad caqli xunta. Waxa la yidhi nin caqli xun baa ninku yidhi lacag baan ku siinaya orod xabad duqsiye ii soo dib. Meeshuna waa Yurub, taasoo duqsiyo lagama helaba. Wuu doonay doonay doono, nin xiiran buu arkay midh halkan kaga taagan. Dabeetana dub buu siteeyo, dubbihii buu soo kala jiido, madaxii buu dumiyey. Markaa Firdhiye haddii aan isahaa iminka qoriga ugu dheereeya iminka jiidda hore yaalla waxa weeye qorigan loo yaqaano dee Afrikaba laba daloo kala haystaba sida la sheegayo. Marka waxa weeye qoriga hawsargaanka la yidhaaha weeyaan, weliba sancadiisa dambe 93 kilomitir buu socdaa. Haddii airportka lagu basin lahaa oo lasyaha Firdhiye toogta, 600 oo kaloo muwaadiniin reer Somaliland ayaa ku dhiman lahaa dee. Marka adigu ninkii marka duqsiga loo diray ha noqonayo, waxa weeye dadkan kalaa inaga dhimanayo maanta wax laysu jiido mooyane wax la kala fogeeya meesha ma yaalin.
Marka waxaad leedahay ninka weyn unba la iska eegaya, Xasan Sheekh unbaa kale iska yimaadaan.
Kaas Kaas isagu dee lagu nin Soomaaliya ka tirsan oo nin Soomaaliya weeyaan, laakiin aragtida siyaasadeed cid walba meel bay geysaayo, kuwo haybdee ma laha iyadoo aragtida siyaasadeed. Nin Jabuuti u dhashay ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya ku jira, waana aragti siyaasadeed.
Waayo Ismaaciilow, bilaaba hadduu doonaha soo lugeeyaba ay dhacdo oo uu yimaado magaalada Laascaanood.
Ma hawsha ugu weyn u imanaya tolo ma Firdhiyu calaama saarayaa oo haddii liba kuu roon yahay madaxweynenimo u ansixinaya, mise mashaariicdii uu Xamse Cabdi Barre hore u dhagax dhigay ee ay ka mid ahayd waddo isku xidhaa meesha loo yaqaano Laasqoray iyo Laascaanood? Ma hawsh lacagtii buu sida, ma hawshii buu bilaabaya bilaaba hadduu yimaado, mise way wada socdaano calaamasaarkii hawshaaba wuu qabanaya dee, mise waa Somaliland ku xumayso?
Cusmaan, taa haddii aan hore ugu yara soconno, horta marka hore Xasan Sheekh Maxamuud hal dan oo keliya ayuu leeyahay. Sababta waa nin lacag leh oo waad ogtahay inuu Afrika madaxweynayaasheeda malaa waaba ka labaad baan u filayaa, ninka ugu hantida badan ee labaad.
Waxaas waa xabaalihi.
Xabaale iyo wuxuu doonaba ka ururiya. Ninka maanta wuu iska nasan lahaa, laakiin hal dan buu leeyahay. Danta uu leeyahay waxa weeye inuu mar labaad cod helo. Haddii uu cod waayo xitaa inuu waqti cimri dheer ala helo, dantaa keliyu leeyahay. Laakiin danaha kale oo dhan iyo mashaariicda aad sheegayso, sagaal mashruuca uu ballan qaaday, waxaa ka mid ahaa Laasqoray baan dhagax dhigayaa buuri markuu Warsangeli ka qorayay xildhibaanada.
Laasqoray ciidamada Puntland baa jooga.
Iyagoo joogaba ilay Puntland laftigeeda gebigeeda waa kii mar maxaa sheegay ka faramaroojiyey ilaa iyo Garowgaba ka faramaroojin gaadhay. Puntland iyadoo joogta buu iyo ceel buu ka furay shir.
Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan Sheekh Maxamuud baa shir ka furay ceel.
Niman kale ma jirta, waa niman laandheero, waa tii socon weyday waxaasi.
Way socon weyda, waa run, laakiin ugu horreyn shirku yaa qabanqaabiyey, yaa furay? Xero Warsangeli baa laga furay iyo buuraha Calmiskooda, Calmadow agteeda oo ceel buudiya ku yaalla, waad aragto baran uu kasheeya. Shirkaasi markii sidii uu loogu talagalay u dhici waayey baa lasoo raray, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ballanta u qaadan Warsangeli.
Waa sutii ceel buu harka geel laga eriyey macalkan abwaankii madaxweyne.
Waa runtaa taasi, laakiin ugu horreyn miyaanay ogolaan, waanay odhan halkana shirka ka dhigan, waana iyagu dadabtaba.
Dee haayile, markaa waxay in yar bay ahayd oo lacag soo qaadatay, laakiin sida rasmiga ahaa reerkii deegaanka Warsangeliya meesha deganaa yaga ka eriyey meesha.
Amuurta ugu weyn waxay ahayd ninkii la dilay markii dambe, ninka ogolaan waayey ee cidba wax aan u ogolayn, ninkaasuu ahaa. Alaankaana laisma weydiin meel ku maqan yahay.
Markaa Xasan Sheekh baa dilay ninkaa dee.
Adigu ila iskamay toogan diyaaradee, laakiin dan maanta Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay ama Soomaaliya soo gashay, sababto tahay kuwa kaleba maxaa wax loogu sheegan waayo? Haddii loo nusbeeyey inuu Al-Shabaab iyo Al-Shabaab soo talagaranaya halkii jirto, maxaa iyada loo qaban waayo? Waxa weeye macdanta uu Warsangeliis ka leeyahay ayaa la doonayaa in laga iibiyo dowlado shisheeyo caddaan. Haddaba waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa markaynu ka nimaadno oo intaasa, waxaa jira meeshan dowladda dani ugu jirtaa. Sababta dowladahaasi waxay ahaayeen sababta Somaliland aqoonsiga siisay. Waxa ugu horeeya Turki. Turki waxaa lagu wareejiyey baddii iyo berrigii iyo ciidankii marka iyo shidaalkii iyo macdantii dhulka oo dhanba. Waxaana Iminka Laascaanood dhinaceeda waxaa ah ceelka Holhol ku yaala oo sahankii weliba Somaliland oo Turkigaasi ka mid ahaa shirkadihii sahminayay inay ceelka ugu shisheeyo Somaliland halkaa ku yaala.
Airport Muqdisho isagaa haysta.
Shidaalkiina waxaa qandaraastay gebigiisaba waa yidhaha iska qaado ama meel lagu kala saxay maale. Hadda waa kii badda iyo kii berrigaba waxaa la siiyey Turki. Xasan Sheekh Maxamuud oo
Markaa shidaalka Dhulbaanta gaadhka ka haya waxaa leeyahay Xasan baa Turki ka iibiyey.
War nimankan waxba iyagu ma oga, niman waalan weeyaane, way iska yaacyaacayaan nimankan. Wax la yidhaaho wax dee beri Isaaq oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii oo ay beri isku yar waxaysneen ayaa weli maskaxdoodii lagu adeegsanayaa in si walba loo jahayn karo. Waayo kii Muuse Biixi ay isku dhaceen aynaga kaxeeyey, maanta iyagu waxba ma weydiiyaan. Waa garajaac garaad caliyo, waa ninkii ay aaminsanaayeen Xasan Sheekh Maxamuudna markaa isaga cid ugu nimcaay. Markaa in siyaasaddu tahay wax dhinaca la doono shacabka loo jeheeyo oo madaxa maanta ninka Dhulbaanta madaxiisu waa lacagde, yuuse lacag u yahay. Waxa weeye ninka Puntland geeye waa u lacag, oo ninka Soomaaliya geeye waa u lacag, oo ninka Somaliland geeye waa u lacag. Intaa waxaa kasii dara inta dhimanaysa cid isweydiin mayso, waa halganteenun baa la odhan.
Arrimihii maxaabiista Xasan wuxuu ka tarayaa hadduu yimaado oo lagu soo galo?
Niya horta Xasan Sheekh Maxamuud inuu imanba kara anigu malamaya, laakiin cid uu soo diray oo siyaabo kale usoo gasha, sababtay Puntland maanta cilaaqaad male.
Hadda boodhar baa la sameeyey, inkastoo kuwii berigii horeba dee ay malaa weli taagan yihiin, haddana boodhar cusub baa la sameeyey. Weliba waqtiga uu imanayana waa la mudeeyey, waxa la yidhi maalinta Khamiista ayuu imanaya.
Horta waan ku garaadsaday iyadoo la mudeeyey. Anigu intii Firdhiyada horta caleemasaarkiisa la doonayey 6 bilood kahor baan maqli jiray iyadoo boodharka la taagtaago la yidhaha Xasan baa ku caano shubaya, caaniba waa garooreenba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aamanunba waan arkay iyadoo laleeyahay waa la soo dhaweynaya Sabtida, Khamiista, 13-ka bisha. Adigu ugu dambeyn waxay noqotay wax iminka soo gaadhay xilli markaa Firdhiyo la dhaarin doono. Intii dhaartaba ka sokaysay baabu dee ka adeegtayba kowle, waayo dee dhaarta waxyaabo badan bay ka dudaa qofka oo ka yar qabata. Marka Firdhiya niyo horta waa nin iska yar qabowgo, Maaha nin siyaasadeed isagu, laakiin Xasan baa dee dan leh. Dantaasina waa dan Turki leeyahay. Turki iyo Masar way wada socdaan, iyadoo qolo waliba dan leh, haddana Turki baa ugu dan weyn. Danta ugu weynna waa macdan iyo shidaal. Gowle ma aha aqoonsiga Somaliland xitaa, waa danta Turkigu leeyahay oo keliya. Turkigu hadduu Somaliland doonaya, isagu la heshiin kari lahaa dee, waxba kuma aha. Waxa weeye danta Xasan Sheekh Maxamuud la doonayay in lagu fuliyo, isna uu Dhulbahante kusii fuliyo. Taasi iyadu waa taa. Waxaa yimi soo gelista Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ugu horreyn meel aan cirka ahayn uu kasoo geli karaa ma jirto, waddo kaloo soo gashaa ma jirto. Taasi waa Etoobiya. Dee waxa weeye Mustafa Cagjar dee dan markaa heshiis iyo waxoo dee kulli dee nin dowlad kale ka yimi buu noqonaya. Meesha labaad waxa weeye Puntland inuu kasoo geli karo. Meesha saddexaadna waa cirka, bad male dee. Saddexdaa adigu keebaad u malaynaysa inuu kasoo gelayo? Marka cirka anigu kuuri dee Somaliland awood bay maanta u leedahay oo waxay leedahay air force bay leedahay, military air force bay leedahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud bal adigu iska dhigbo, ila caqli bay doonaysaa, bal halkeed kasoo geli lahayd Laascaanood oo weliba dee ay gudihiisana aad ka shaksanta?
Markaynu, Ismaaciil, horta dee xaqiiqada kusoo dhawaano, anigu sida aan aaminsanahay, Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland Laasacaanood kama celin karto, ama cirka ka soo galo ama dhulka ka soo galo ama meesha doona ka soo galee, ee markuu yimaado ayaa arrin u yaallaa say la tahay. Waxaynu ognahay horey uu ra'iisul wasaaruhu yimi, iminkana waxa weeye haddii laba ku rooyay ay yimaadeen wafdi hordhaca oo ka soo horay Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna uu kusoo socdo. Anigu waxa weeye haddii laba ku roon yahay, ma iyadoo nabadgelyada dee la carqaladeeyo oo haddii laba ku roon yahay, inkastoo aanay dee nabad badaniba ka jirin meesha wax lagu tuurtuuro oo diyaaradaha halkan imika inoo yaalla iyo wax lagu kiciyo, mise waxa weeye dee diyaaradda Muqdisho kasoo kacaysaa, khad sare ku duuli mayso, haddii laba ku roon yahay si loo kala ayay usoo gelaysaa. Waana diyaaradda noocaas oo kalena inta badan khadba kuma socdaan. Way waa markaa waxay ila tahay ninkaasi inuu magaalada Laasacaanood bilaaba si kastaba ha kusoo galee.
Horta Cismaan, markaas hore marka madaxa kacaba anigu daawadayaasha saan ixtiraamaya, waxay Xasan Sheekh Maxamuud baa iska imanaya Laascaanood bilaa sababa. Anigu arrinkaa imika waxaan u arkay inaad isaga la socotaba, waad la socotaa.
Dee horta mawaqac.
Dee maya, waaqic ma aha inaadeen Xasan Sheekh Maxamuud marka hore horta waa runoo isku daygan iyo waxaan waa abaabul.
Waayo Ismaaciil, Waayo, waxaad leedahay Somaliland baa ka celinaysaa.
waa kicin iyo abaabul. Somaliland shalay maaha dee. Somalilandna waxay leedahay ciidankii cirka oo dhisan oo gantaalihii waxa weeye waxay
Waan ogahay taas. Markaa miyaa lagu rido? Waxaad leedahay gantaalaha lagu rido.
War maanta daroonada aynu haysano oo keliya baabaan Soomaaliya haysanba. Oo waxa weeye airport baad sheegaysaa, macal xitaa haddaba xayawaanaadka dhex marmaraya ee quraanshadii way soo sawiraysa.
Marmaye.
Waxaa kaloo jirta waan kuu sheegayaa, horta Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu jecel yahay in halkaa qulub ka dhaco buu jecel yahay, waana sababaha waxaan uu keenayo, waayo awalba Firdhiye uu ka canshuura ama kula joogay dee. Ee waxaan kuu sheegayaa Somalilantan laftigeeda Dhulbahantahan iskale airportka dee waa Somaliland inta badan. Waxa weeye isaga laftigiisaan aaminayba, iyadu taqaanaa reer Laascaanood iyo taqaanaa.
Me horta waxa weeye ninka ma la qaban karaya haata? Ma la soo qaban
Maxaa la qaban karaya? Dadka Laascaanood jooga horta iyadu taqaanaa inay gebigooda Somaliland yihiin mataqaanaayo. Shalay xildhibaanadooda iyo wasiiradooda iyo Hargeysa ka hadlayeenoo waxaan ha eegana 40 nina dee Firdhiye la socdo. Firdhiye laftigiisa kooxa iskaga hor yimaadaanoo ciidamada markay doonaan kala socdaan baa jira. Kow cidhiidhi bulsho adigu ha ka dhigin ee Xasan Sheekh Maxamuud nin dadkan koota ku haysta. Meeshan Puntland dad baa u jooga, Somaliland dad baa u jooga, cadaanka iyo madowga jooga baaba dee waxaan ku uri Etoobiya xitaa dee dad baa u jooga.
Me horta xogo badan oo la qarinaya, Ismaaciil, uu jiro oo aniga laftarkaygu waxaan hayaa warar sheegaya in Dhulbahante laftarkiisu uu diyaarinayo guddi ama waxa weeye haddii laga ku rumayo niman waxa weeye fuliye assassinationada oo halis ah oo kuwii berigii Jaamac Kadiya, Ilaahay naxariistay, dilay iyo waxaas maamarada rag badan oo qaaxoolojiga Laasacaanood yaqaanaa jira moogta iyo madax jebinta. Marka arrintan laftarkeeda sirdoonka Soomaaliya ma awood badna oo waxyaabo badan ma ogaan karo. Aniga dee shaksiyan waxa weeye haddii la yidhahdo iminka Xasan Sheekh Maxamuud ha la dilo, waxa laga dhamay haddii la yidhahdo arrin aan taageersanay maaha. Haddii xitaa la dili karayo hala dilo, anigu arrin aan taageersanahay ma aha, waayo dilkiisu wuxuu kordhinayo ayaan jirinba. Isagu sidee buu isugu soo aaminayaa Laasacaanood oo haddii laba kuriyo weliba intaasoo weliba Laasacaanood Muuse Biixisaa kaga xumaa, Muuse isaa kaga xumaa Laasacaanood. Dagaal halkaa ma ka socday? Muuse ma u cunsanaayeen? Dibinta ma u rugayeen? Dagaal ma kula jireen?
Kaa mid ka xun bay markaa waxa weeye ay Xasanna kula jireen oo caadi waa arrintaa Xasan faraha uga qaado dhinacan ugu soo jiheeyey nimankana waxba ma ilaawaan.
Waxaan kuu sheegaa arrinta Xasan aad marmarinaysa gara waxaad moodaa inaad la yar socotabe. Xasan kan horta aad sheegaysaa aad leedahay ma jeclin in la dilo, horta dhiig islaamada waan ka nabad galay, laakiin ninkani marka hore muxuu wadaabaa taalaba dee muxuu kasoo doonaya? Yaa la diliba, hala qabtaa baanu leenahay annagu, hala qabto.
Dee ma la qaban Somaliland ma soo qaban karaysaa?
Horta marka hore ciidankan nise aad sheegaysay aad leedahay meelahan marmaraya waxbuu dee usii magaraysaa xuraamaya. Nisada aad maqashay, sirdoonka Soomaaliya aad maqashay, isagaa sirdoonno kale u shaqeeya gowri dad baa ku shaqeysta.
Waa xaqiiq wey taas.
Taasi waa xaqiiqo wala isla ogyahay in sirdoonno kale ay u shaqeeyaan. Taasi markay taa tahay, Xasan Sheekh Maxamed horta dee waa nin shakhsiyadeed.
Shaksi maaha caadi, waa madaxweyne dal.
Madaxweyne hadduu yahay, aniga ganaaba dee madaxweyne ka noqon kara Soomaaliya waxba maaha iminka oo saacadda haddaad tago si weyn baa laygu soo dhaweyn, madaxweyne waa noqon karaa. Way hawl yar tahay dee horta ha yaabine.
Waa
Waana laga yaabaaba inaan noqdaba haddii aan isku dayo.
Maya.
Waxba ka
Maya, anigu kuma diidan madaxweynenimadeedii. Bal horta Xasan iyo hawshiisa markuu yimaadaynu arki doonaa iyo waxa weeye isaynu wax noqdaane.
Yimaado wax imanba maayo, isu iman karaa.
Horta aan iyar halkaas kaa dhex gale ee Xasan maalintii dhaweetay oo halkan uu ka khudbadaynayay, Muqdisho ka khudbadaynayay, walaala wada ka dhacaysa wadarkiisa iyo walaalayaal wixii hore laydiin geystay waa ka garaabayna iyo walaalayaal waxa weeye xitaa haddii wax talada waa idiin dhiibaynaa oo dalka idinkaa maamulaya Soomaaliya leeyahay, walaalo caasimada Hargeysaan ka dhigaynaa, walaalo waliba ka dhamaatay. Maanta wasiirkiisii gaashaandhigga iyo shalay mooy goor ahayd oo Aljasiira si layfa ula hadlaya ayaa wuxuu mar labaad codsaday, uu yidhi dowladda Sacuudiga waxaanu ka codsanaynaa inay duqayso oo madaxweynaha Somaliland disho oo ay Somaliland duqayso, diyaarad ka duqayso ayaanu ka codsanaynaa. Weliba qofka saa u hadlaya qof caadi maaha, waa wasiirkii gaashaandhigga ee u qaabilsanay difaaca ninka ka codsanaya waxa weeye in Sacuudigu diyaarad soo kiciyo Somaliland duqeeyo. Bal arrintaa ayada ka war.
Niyo horta wax badan baa jiro isku qasano. Anigu horta wasiirkan gaashaandhiggaa sheegaysan gaashaandhigba ma arkee. Ninkan waxa weeye aan waxaan u aqaanaa nin Xasan Sheekh Maxamuud adeega u ah, waayo dee wasiirku shaquu leeyahay. Shaqadan aminka sheegaysa waa shaqadii wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka warfaafinta iyo waxa weeye arrimahan ka hadlaya. Waxa weeye ninkan la yidhaaho Fiqi.
Mee arrimo dagaal buu ka hadlaya? Wuxuu diyaaradu codsadaan Sacuudiga ka codsada.
U diyaarad codsan.
Ee dal dhan buu wasiiru yahay dee, inkastaan waxaan Soomaaliya dal lagu sheegi karin, haddana waxuu ku magacaaban yahay waddan ka tirsan Jaamacadda Carabta oo ka tirsan ururka waxa weeye Islaamka oo ka tirsan waxa weeye Africa oo weliba imika hogaaminaya Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay hogaaminaya. Wasiirkiisii gaashaandhigu inuu dowlad ka codsado in la duqeeyo Hargeysa iyo Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro la dilo waa arrin saameyn weyn la weeye.
Warniyo horta duqeynta nooma cusbo dee, walba weyna duqeyn jira reexama.
Ma laba wajiilaynta ka hadlaya Xasana halka saas uga hadlaya, ninkii wasiirka gaashaandhigga walaa saa loo hadlaya.
Xasan walaalow anaa kaga yeedhsiiyey, may maqlaysaa?
Walaalow.
Xasan walaalowda anaa kaga yeedhsiiyey, sababtaa shalayba walaalow ima lahay kowge. Waxa weeye haddaba ninkan la yahaa ninkan nin waalayo xuub caraan, nin waalan iyo nin miyir qabaan uga kala aqoonba, sababtaa wuxuu doonana uu iska dhahaa. Wuxuu shalay yidhi wuxuu maanta yidhi ayaa isbaasaya oo iska hor imanaya. Nimankane ugu dambeyn waxa weeye wasiirna meesha ma jiraan, kaasu ma arko dee wasiir kale oo dee anigu dowladda dhan anigu laba wasiir baa beri kala bartay oo beriga Laascaanood imanayay, wasiir Geesood iyo kii kale muxuu ahaa, Xoosh. Labadaaba waxaan ku bartay markii Laascaanood loo soo diray iyo reerahooda. Ugu dambeyn waxa weeye nimankani intii aqoonsiga Somaliland ka dambeysay horta basbasdii baa ka dhamaatay. Waxay tageen 40 dowladood, waxna khadka kala xidhiidheen, waxna u tageen, waxaba hubbay weydiisteen. Waxaa ugu dambeysay tii Myanmar ee muslimiinta Rohingaha layn jirtay.
Hadda nooc ka
Chinay u tageen, Chinay u tageen, Masar waa soo hogaamiyeen. Mid ta tiraa xitaa maxaa sheegay, maxaa ayuu gashay, baddaba qaadaba, shidaalka qaado.
Nimankaasun laa.
Qaado nimankaasuu kaw ka sii calankaas laa ilaaha illa Allah un muuqanay. Meesha Israa'iil baa soo gashay. Israa'iil marka hore horta naclaa ku yaala dee, sida dee hal nacdala waa u nacdalay, laakiin waxaa la yidhi dana hayda ka dhexeeya gaalka iyo muslimkaba. Waxa weeye dadku waana kala diimo waana kala dan. Labadii qof ee dantooda iska dhex aragtay iska Soomaaliya dee Israa'iil waa caynkaas isku yihiinoo dee waa kii baryihiin. Turkigan aad aragtay weligii isagoo Israa'iil xiriirka u jaray miyaad aragtay? Dagaalkii macaa Carab ka burburisay, Qudus ku qabsatay, weligii isagoo xiriirka u jaro la yidhi Turki iyo waxay safaaraday kala qaatay ma jirin dee. Adigu ma maqal kuley taariikhda ka hayo, marmar ay isku yar dhacaan way jirtaa. Turkiga haddii uu leeyahay Israa'iil baa halkan timi, Soomaaliya dee midab noocaas u yeeshay. Masar tanna kaba sii daranba. Israa'iil iyadaa horgal u ah oo Carabba maxaa sheegay imika ay isugu toosisaa.
Soomaaliyana waaba tii ka beryeysay baa lahayd, waxaan doonaya inaan wada hadal kusoo dhamayno arrimaha. Waxa weeye Israa'iil anagu dana siyaasadeed baa naga dhexeeya, laakiin dana diimeed naga dhexeeya. Taasi iyadu waa taas wata Soomaali oo dhan, maca kuwa jahooyin kale inaga xiga waa waxay kusoo xabadaan.
Waayahay Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa shacabka reer Somaliland ha ogaadaan in la weerarsan yahay oo laga weerarsan yahay dhinacyo badan. Sida aad ogeydeen, maadaama oo ay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliyana uu codsaday in Somaliland la duqeeyo oo weliba lagu duqeeyo magaca Soomaaliyeed.
War dadkaasaa hortayna kala saar. War Xasan ma iman karaa mise ma iman karo? Anigu taan doonaya waa imika waxaaban yaabanaya, Xasan baa imanaya. Waa ma Somaliland shalay dee Xabsi Cabdi Warraa yimi, Soomaali Turkiya yimi waayo Daaro, laakiin maanta Xasan siduu ku iman karaa? Bal ii sheeg. Anigu arrintaas dadweynahaas
Ismaaciil, waa waxa weeye anigu waa sidaan aaminsanahay baan ka hadlay, inuu iman karaan ka hadlay oo aanay Somaliland iska celin karin.
Aaminsan maaha, waad la socotaa Niyo madaxaasaad kicisaa, waad la socotaa.
Maye, Waa sidaan aaminsanahay wey. Anigu waa sidaan aaminsanahay, wuu iman karaa, laakiin inuu ka nabad noqon karo ma sheegi karo. Wax soo gaari doona Allahu aclam, laakiin inuu iman karo oo sida waxa weeye wafdigiisii kasoo horeysay baa u timi ee hore ra'iisul wasaaruhu ugu yimi ee askarta u imanayso ee haddii lagu kuriyo howlaha gudaheeda looga wado, inuu iman karo anigu waan aaminsanahay. Haddii lagu kuriyo, laakiinse inuu ka nabad noqon karo ma aaminsan.
Dowlad u timi oo kale, ama dee hadduu dowlad ahaan oo kale yahay, Somaliland cilaaqaad wanaagsan oo yeelana wax xidhiidho.
Wani Ismaaciil, ma indhaha iska suraysa maxaabiistaas meesha ka soo kaxaysan lahayd hadday
Maxaabiista isagaa inoo haya, ragga aynu maxaabiista ka haynaa iyana maxaabiista.
Dee raggaasaa keenaya imikana maxaabiista.
Wuxuu reer
Iminkana kuwa maxaabiista ka ayaa keenaya war hawsha naga qulbine. Dadku kale waxa weeye dee in markaynu xaqada ka hadlayno ila indhaha iska soo tuuri kari
Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiis buu inoo hayaa.
Ya.
Maxaabiis buu inoo hayaa, nimankaa Dhulbahantaa inoo haya iyo nana qaar.
Dee kuwii baa keenaya Xasanna.
Xasan iminka hadday u dhiibaan Xasan, way og yihiin inuu dagaalka maalintii xagga iyagaba la socday ee ay lahaayeen irir Soomaali loo soo diray.
Soo maalinta xaggaa lagu Waa siyaasada maanta xaggaasuu la socdaa ee waxa weeye Waa niyo maxaa inoogu qorshaysan oo ninka aynu kaga hortagnaabay dee isweydiinaynaaye, ma iman karaa meesha ma taalaba?
La socday raggan iyaga. Anigu maanta wixii lagaga hortegayo dowlad baan leeyahay oo anigu ma go'aaminayo, dee waan garanaya meesha laga go'aaminayo iyo cidda dee ka tashanaysa, laakiin inagu aragti siyaasadeed.
Aragti ahaan marka wax leedahay ninkaas ma iman karayo.
Suu yimaado dee waa isagoo dowlad ahaan inuu ugu yimaado yidhaha cilaaqaad wanaagsan buu wadaa iyo isagoo isu soo dhiibay, labadaba ku iman karaa, laakiin sabab kale oo uu iman karaa.
Ma Laascaanood?
Laascaanood yaa Laascaanood meel Somaliland ahayn. Ina Cali Koore shalay markuu hadlayay muxuu afkeebu ku hadlayay? Miyaanu afkii indhaga markuu hadlayay muxuu ka hadlayay? Miyaanu rag reer Laascaanood
War laba nin Hargeysa masaariifta ka qaatay ah.
Oo ra'iisul baarlamaanku masaariifku naga qaatay, miyaanu nin cod iyo cod shacab?
Horta may maqlaysaa Ismaaciil? Waxa weeye horta shacabkaa go'aamiye meesha somaad garaneen. Dhulbahantan Somaliland ma ogola. Halkaa waxa weeye waa kuwa dee lagu kuriya jooga, Laascaanood jooga. Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa soo wada, horena iyagaa Xamse u keenay Somaliland. Diyaaradaha halka waxa weeye ay dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil keeneen, ma hadday ku kicinayso waxa weeye ay duqaynaysa meesha iyo haddii lagu kurooyay dee maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalamayso.
Danaha dowladda.
Mise sifo kaloo lagaga joojin kara? Eeg, Laascaanood way ogay Somaliland inay la dagaalanto oo wax ku disho oo diyaaradaha casriga ay ku weerarto diyaar uma aha, cidna diyaar uma aha arrintaas, somaad garan. Waynu ognahay, dunida way ogtay imika Somaliland inay awood u leedahay Muqdisho inay weerarto oo duqayso oo qabsataba hadday doonto, awood bay u leedahay Somaliland. Laakiin waaqica jira wuxuu yahay Somaliland imika siyaasad qabow wax ku wadaa, siyaasad dagaal ma aha. Sida nimankan u hanjabaya Somaliland u hanjabayso le Somaliland weerar ku qaadanaayo, waxbaanu dilaynaaye, waxaas mar qura lagama maqal.
Maya, horta marka hore Soomaalida
Meeshan cid lagu dilo la dooni maayo, siyaasad qabow oo dadka isu soo jida. Haddii wax la dilo, dhibaata dhacdo, oo lasi kala fogaanayo.
Arrintan waa arrin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururkiisa u gaaray, maca Soomaalida kale role model baaba.
Markaa ma waxaad leedahay Ismaaciil Xasan Sheekh Maxamuud ilay si kale lagaga celin kari maaye, ma waxaad leedahay diyaaradaha Somaliland ku kicinaysa waa saas leedahay?
Maya, Isagu wuxuu doonaya in ummad halaagato, ummad buu halaagaya isagu maaha.
Markaa Somaliland maxaa halaagtaad leedahay ummadda?
Tii iminka isagu wuxuu doonaya inuu cariyo qura, kibriidkaa inuu ku dhajiyo, isagu iman maayo, laakiin wuxuu soo dirayaa raggii dee walba uu soo dirdiri jiray, hoos ka soo diri jiray, raggaasa meesha soo maraya, iyagu way fududood, dee Turkigood bay soo dhex maraya kowdhe. Laakiin wuxuu yidhi Ilaahay: "Walaa tulquu biaydiihim ilaa tahluka", idinku gacmihiina ha isku halaagin, anigu idinma halaagay. Markaa reer Laascaanood iyo Dhulbaanta waxaan leeyahay, idinku gacmihiina ha isku halaagina, Xasan Sheekh Maxamuudna yuu idin halaagi, annana idin halaagi mayno, dad baynu nahay. Dee hadday islaayaan haddii kaleba iyagu dee Ilaahay isbadaye, inagu teenu halkaa hayna taalle, laakiin wixii uu idin siinaya ka qaatabo oo dee annaba qaar baa dee xaggaa jooga calooshooda u shaqaysta uu yahay Somaliland baa ku matala. Marka danaha siyaasadeed meel walba ogolaane arrimahaas.
Lagaga hortegayana hoos inoogu dhigayaan dowladdeena iyo
Bal waynu insha Allahu bismillahi kariim, wixii halkaa kasoo baxaa waynu eegi doonaa. Daawadayaashuna dee waxa weeye iyagaa falcelinteedaynu eegi doonaa insha Allahu bismillahi kariim.
Ummadaas wayna kala saaraysaa. Arya Ilaahay garanay madaxaa kaceen, aniga habeen daba waxay usoo noqonayo.